Sidaynu wada ognahay, Soomaaliya kama mid ahaa wadamada loo ogol yahay nidaamka lacag samaynta ee YouTube Partner Program iyo sidoo kale Google AdSense. Haddaba qofka youtuberka ee Soomaaliya jooga qaab nooceeya ayuu YouTube lacag uga heli karaa? Sidoo kale shuruudo nooceeya ayaa ka hortaagan? Shuruuduhu keliya waxay noqon doonaan laba mid: inaad gaadho 1000 subscribe iyo 4000 oo watch time hours ama 4000 oo saacadood. 4000 oo saacadood yani waxa weyn haddaanad fahansanayn, haddii aad soo geliso muuqaal 10 minute soconaya ama 8 minute oo hal qof dhamaysto, waxaa lagu soo qori doonaa yani intuu yahay 10-ka minute. Hadduu dhamaysto 10 minute baa lagu qori doonaa. Qof labaad hadduu dhamaysto 20 minute, ilaa ay ka gaadhayso 4000 oo saacadood. Labadaa shuruudood haddii aad fuliso, si toosa ayaad u apply garaysan doontaa. Yani labadaa shuruudood waa inaad ku fulisaa sanadkii u dambeeyey. Sidoo kale haddii aad soo geliso muuqaalo shorts ah, waxaa lagaga baahan yahay 90-kii cishay u dambeeyey inaad gaadhay yani 1000 subscribe iyo sidoo kale 10 milyan oo short views ah. Haddaba shuruudaha markaad fuliso, maadaama oo aanay Soomaaliya ka mid ahayn 137-ka wadan ee loo ogol yahay nidaamka lacag samaynta ee YouTube, qaab noocyo ayaad ugu xidhan kartaa? Simple, waxaad keliya samayn kartaa yacni inaad isticmaasho wadamada loo ogol yahay mid ka mid a adresskiisa, sidaas inaad Google AdSense ku samaysato. Wadamada waa 137 wadan. Waxaan kusoo dhigi doonaa linkiga descriptionka. Wadamada wadan ka mid a, yani East Africa haddaynu eegno iminka, wadamada inoogu dhidho waxaa ka mid ah Kenya, Tanzania, Uganda ayaa ka mid ah. Marka wadamada wadan ka mid a ayaad adresskooga isticmaali doontaa. Adresska markaad isticmaashana waxaad ku xidhan doontaa bangi account. Sidaas yani si toosa lacagtu waxay kugu soo dhici doontaa bangi accountka aad ku xidhatay. Keliya inaad wadanka aad bedeshood wadanka ku xidhato wadamada loo ogol yahay, wadankana aad adresskiisa isticmaasho unbay kaaga xidhan tahay. Sidoo kale waxaa jira yani shuruudeer oo kale oo basic ah, shuruudaha oo ay ka mid tahay inaad ku xidhatid two step verification iyo inaad nambarkaaga ku verify garaysatid. Shuruudaha iyo yani haddii aad u baahan tahay inaad YouTube channel cusub samaysatid iyo shuruudaha lacagta oo faahfaahsanba, muuqaal dheer oo faahfaahsan baan kaga soo diyaariyey. Muuqaalka waxaad kasoo daawan kartaa YouTube-keena Shif Official. Sidoo kale YouTube waxaad ka heli kartaa profilkeena TikTok.